Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta caalamka meel walba oo daysadoyta, waa mar kale barnaamijyadeena SBTV ama Native Somali TV. Waa barnaamijyo oo mar walba idinkan inka barnaad jirtay, anigana siinsa baahi jirni way. Maanta may marta inka ee telefishinka Somali Bantu TV Maxamed Axmed Tiir oo ah afhayeenka ururka Somali Alliance Justice and Equality Movement, oo intaaganta isbahaysiga cadaaladda Soomaaliyeed iyo dhaqdhaqaaqa sinaanta, haddii la sagaabiyona Sajan lankasaw, kaasoo markaasayto kuwareysada doona ururkan ulajeedadiisa iyo waxyaabaha lan as-aasi iyo wixii ayaga qabadan raban, ayadoo bulshadana beri badan in isweydiyaayeen dadkan oo sakamuuqadan bulshada Soomaali Bantu may walqabadsho aya. Markii inku horeyta ma aha afhayeen Maxamed in asaga warbaahinta kasoo muuqdo. Dhowr jeer yaa aragnay in warbaahinta caalamiga Soomaaliyeed in asaga ka baahiyo waxyaabaha ama waxqabadsho iyo waxtarsho, taasoo anigana nininka casuumi in arrimahanayto bal dadkayna Soomaaliyeed, khaasatan dadka Bantuga, in ayagana la socdaan waxyaabaha ayaga qabado. Hase ahaate idheweytumade Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay meel dhehe Maxamed Axmed Tiir dhehe, afhayeenka ururka Somali Alliance for Justice and Equality Movement oo lankasaw meel ururka isbahaysiga iyo sinaanta cadaaladda Soomaaliyeed, waqtilasa gaabiyona SAJAM. Aad iyo aad iyaan ka faraxsan in meel dhehe oo waraysigan oo muhiimada gaar leh oo waqti oo faylana meel dhehe aadi in meel dhehe wariyaha la weeldhigo. Adiga iyo daawadayaasha oo TV keedayaan kulligiin salaameen.
Waa tahay, aada mahadsanta. Taas haddii aan hega kasii socono, may kaloo rabne bulshada in anaga la wadaagno, waana ka wareysada doone Maxamed in war-saxaafadeedka dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo Muqdisho ayaga kasoo saareen in doorashada Soomaaliyeed qof iyo codshe oo laka baahiyey caalamka, arrimahaasayto oo dadyow fara badan dad midmidoobo ka sheenan iyo waxyaabahaasna ku warama doona haddii Ilaahay raali ka nagado. Dadweynew dhagooweyna siya waana ka faa'iidaysada barnaamijka. Markaasay may su'aal inka atee Maxamedow, sidii wararkayga horay baan aan ka baahiyi oo bulshada waana inin dheegoyan ururkan markii inka horeyta, waa su'aal inka horeyta lagu weydiyo ma aha, may lan as-aasi, maadaama adiga afhayeenka ata walbadan ina ku ogsantiya jecelya.
Ha, ururkan maylan asaasay in meel dhehe lan hadalo dadka in hadal karayn, in la ila dagaalamo ama la koorkooyo hab awood qaybsiga Soomaaliya oo 4.5-ka la dhahay, kaasoo oo diin iyo dastuurka Soomaaliyaba inka jirayna, sababta dastuurkan Soomaaliya qodobkii inka koowaad may sheego in wax walba oo diinta ku horkooya ina sharciga Soomaaliya aan qabayna. Marka wal dhaqanan ahayna, sharcinan ahayna oo diinnan ahayna, qabiilka litacaarafo la dhahay, laakiin haddana in qabiilyaal qaar la badiyo, awood la siiyo, qabiilyaal qaarna meel dhehe la dhaho, meel dhehe isin awood maletan 0.5 alisin dhehe nusa itaan la dhaho. Marka dulmigaas jir dhan iyaa meel dhehe meesha sheentay SAJAMka dhaltay in ururka meel dhehe dad aqoonyahan ah oo filyaalka bad kala nooc meel ka dhex jira inaa isku kooyan oo dhaxan bulshadaana, maadaama guud ahaan dhibkan qaban side in ku dulqaadana. Marka in aqoonta laiska jeeyo oo xoogga laiska jeeyo, taasaa marka meel dhehe ururkan sheentay. Marka ururkan may advocacy way, urur oo hubaysanya ma aha, waa urur oo nabdoon oo si nabad ay meel dhehe xal ka raadiyaw, guud ahaanna ndoodaw dadka meel dhehe la xeebsooci lamidatakoori si deegaannimo iyo meel dhehe dhul iyo siyaasadba lagu dhoori. Ururkan meel dhehe hadale. Marka ulajeedka ururkana may ay in meel dhehe la arago Soomaaliya oo jareer iyo jilaacba madaxweyne ka nagad karo oo qofka laka doorado fikirse iyo hadaf siyaasadeedse lanka dooradayna, qabiil iyo ina adeer lanka dooradayna iyo jecelna ina la deero. Maynan malayane ama aaminsane maalin maalimaha kamid ah haddii dadaal dheeraad suubino in meel dhehe saas dhii doonto.
Sawe, aadaa mahadsanta. Taas fahami wararka ayaa may ka halaayay dadkayna sidii Soomaaliyeed adan ogsanta, khaasatan dadka Bantuuga Sanadooyin fara badan ayaa eed may way nin walbow urur sida oo kale ama laakiin midka hadda idinka wadan ma ee balse ko siyaasad saas amal ee lan as-aasi xanuunna wala ka aruuri jiray ayagoo la dhahooya wala siin qabano rabna dowladda ka xirigna, dowladda Soomaaliya ka xirigna. Marka arrintaasayto dhaliil fara badana se ka jeediyan. Marka idinka ururkiin saas oo kale ee qaabkaas amal in shaqeeye?
Maya, ururkan maywa dadka isku kooyin dad oo meel dhexe wada shaqaysadooyan way wada meel dhexe badansho 80%na aqoonyahan e way oo xafiisyaalka shaqeeyaan, financially ahaan stable ah. Marka iyo may meel dhexe iswareysida caqligan iyo aqoontan ilaahayna siiyey dadkaana dhibkan meel dhexe ka jiraan haddii ka daysano aaqara su'aalas lila warsade. Marka sidaas dartiye waa in xoogaana iyo maalkaana iyo meel waktigaana iska si meel dhehe taariikhda nin xusto in oo dad meel dhehe noocaas ay jiraay oo meel dhehe ilaahay sa abuuradii oo meel dhehe aqoon ilaahay sii, aqlin ilaahay sii, laakiin bulshadiyo wixiisu kordhiyen.
Uhulna.
Marka unu muhiimadda meel dhehe taas way. Marka ma aha dad hadda oo community inta dhexgalo beesha meel dhehe aruursadaayan iyo walaagaas ma eh. Marka may ina dad hal dad dan iska sheenti oona raban waajibsho ina gududan, sababta waalidan dhali waxaa linisa bari waqtigaa lina geliyey. Marka abaalka unu meel dhehe ka aqoon-yahaan ahaan annaga waalidkaana gudkan iyo mayn aragna in hoolan beesadaanan gelino, waqtigaanan gelino.
Taas iyadoo jirta sidii horeyba wararkayga aan dhiki ahay, dhalinyaro fara badan kale iyo saas oo kale howlahan suubiyan. Arrintaasayto idinka wal lug la tanjare amaba dadkaas wal hariir kale latan ama wada shaqaynsiinka dhehayta jirta ama barnaamijkan oo idinka wadatan in dadkaas oo suwadada jiran kiisho wal macnaha iyo kan iska hirmaw iyo wax saas amal saameyn ka dhex jiri jirtay taas?
Ururka waqtigii dayto alliance macnashe may waa isbahaysi way.
Saxan.
Yacnaha ururkan dadkii horay siyaasadda iyo meel dhehe arrimahan advocacyga suubiyaayen challenge marka ay marka mayo mar walba isu dhawaaye wada shaqeynaya ilaley qof walba oo dantii ama hadafkii ururka ley ka shaqeeya wada shaqeynaya ilalena guud ahaan meel dadka oo meel dhehe la heebsooci, gaar ahaan dadka hadda una ka hadaloyna oo jareerta ay nooc walba hanagdo xiriira ilalena wada shaqeyna meel dhehe ilalena. Laakiin annaga mabda yaa ka shaqeeyna, mabda'ga inuu ka shaqeeyna mabda cabdiya way.
Sawa. Ka waran dadka inaanu inta badan may hadalhaayana dad may baahanne sida oo kale had aad isin sheegta ama qaabkiisin shaqeeyoytan raban, laakiin haddana may se hadal qaadayana in ka hirinyana dadkan dowladda Maraykanka, maadaama hadda adduunyada inta badan dowladda Maraykanka dadka hoos kooyayan, bal idinka cururkiin la leeyahay wada shaqeyn amaba xiriir la leeyahay dhanka dowladda Maraykanka?
Ururkan howlihii usaqabadooy iyo dowladda Maraykanka shaqa miskaleyan. Ururkan urur Soomaaliyeed way, walaagi meel dee xaqa dadka uusan weydiiyoyna Soomaali way. Marka ay ka hirinye ama ka tiirsanye ururkan dadkii dhibaatadii una hadda si sheegni ama dhibaatadii unana sikiiti dadkii haysata, laakiin dowlad oo unani wadata ama gacan saar ileen ma jirta. Laakiin tiiriye kale may ogaadase hadda dadka ururka hogaamiyo kullisho Maraykan way. Maraykan may ila jeeday dhalinyaro Soomaaliyeed iyo meel dhehe dad waaweyn oo waxgarad ay Soomaaliyeed way. Marka taxi payersna ayan marmar dhiyaase in meel dhehe gobolada sida meel dhehe wasaaradaha in meel dhehe arrimaha qaar ila sheergareyno ama xiriir ila suubino ama shir ila weeldhino, sababta ah lacagtii oo dunida la siiyoy lacagtii una dhiiboyn, taxiga una dhiiboyn wey. Marka qofki taxiga una siiyoyn inaa ila xisaabtano oo meel dhehe lacagtaana in wax qaldan marmarka qaar soo lagu suubiyoy una sheegno waajibna saaran yahay way. Laakiin wal oo gacan saar oo meel intaas dhaafsan oo dowladda ilan ma jiro.
Ka waran dhanka dowladda Soomaaliyana iyadana wal wada shaqeyn iyo dhinacaasayto isin lala tanjire, macnaha sin ogyana in dad oo arrimahan waddada in idinka etan?
Dowladda Soomaaliya ti meel dhehe annaga meel dhehe walka tabadoyni way guud ahaan. Marka cudurkan oo annaga daawadiis weydiyoynana mid maywa oo meel dhehe Soomaaliya dhanka jira way.
Gobolada le dhataa, dowladda dhexe le dhataa. Marka mar walba marka may macnaha adkaadase in meel dhexe wada fadhi arrintaas laku weeldhado, sababtana may sheenoy tahay qof haddii meel dhexe wal boobo ama wal meel dhexe koo dhaco, sidii usumay ka shaqeeye, sidii ka difaacad fadi adi lakoorow, marka sidii adina walaagsa dhacsad fadi. Marka taasaa may sheenase marmarka qaarkood inaa adkaato, laakiin dadka meel dhexe oo siyaasadda oo meel dhexe noomatalooyan oo 0.5 dadkii lankuweri guud ahaan ila xiriirni, shira ila weeldhini, jareer iyo jilacsho, ururkan iyo walaagi ay aad iyo aadana meel dhexe soo dhawaayan guud ahaan, sababta anaga dadku waysan yimi ena dad ma ena qalansho ina walka bedelaan meel dhexe rabaan xiriir noocaas ila lena.
Sax.
Ma jirta maamul goboleedyaalka qaar oo ma jirta meel dhexe ayagana ila fadheeni madaxweyneyaasho oo anaga hadafkaan ay sheegni sidii rabno oo meel dhexe wada hadal galnina jiraan. Sidii isan aragteen ama dadweynaha aragan, Kismaayo daraad lama jeera meel dhexe deeq jeyni oo meel dhexe unule meel dhexe wal dhiibni ahay oo hay'adna linsiini oo dowladna linsiini, ka qayb qaadani arrimihii abaaraha iyo waqtigii roobka dhii sidii meel dhexe aragteen. Marka howlyaal badana iska dhex wadne, dadaalyaal badanna wadne.
Sax waay. Waayahay, fahami taasay ulajeedka ururka iyo qaabka usan shaqeeyoy dadkan ina ila fahmayga jeceliy. Hal su'aal keliya xoogoor wana ka jawaabti, laakiin si fayl an bayaaniyo rabo, taasoo eta manaha ururka ma aha keliya dad Soomaali Bantuule an taagan yahay, qof walbo madaglanka istaagan yahay waddanka Soomaaliya laka tilmaamay 4.5 amaba awood kala qaybsiga ayaa andooday way soo ma?
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Dad walba oo xuquuqi meel dhexe qaab awood qaybsigaas oo meel dhexe deegaan ahaan, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan faquuqi oo 0.5 lankuweeri guud ahaan iyo ururkan dagaalame. Marka dadkan hadda maanta meel ka hadaloyn oo jareerka ayan dadkaas ka mid ayan.
Saaway, okay, waayo higa aan ka sii guduwaana taasay tuumay galaane war saxaafadeedka oo madaxtooyada sakabay oo lakasa baahi doorashada qof iyo codshe oo la rabo in arrimahaasayto la dhaqangeliyo, iyadoo ada la socoto maadaama ururkiina urur siyaasadeed usuga aya in aad ka warhaytiya jeceliya adiga ka ahaanta, maadaama ka afhayan ahaan adiga ata dadkan oo xaquuqtiyo idinka ololeeyoytan undoodoytan, bal may kinka bahi haddii adiga ka warhayti oo warkaasayto oo sakabahi dowladda Soomaaliya, adiga ahaanta may kinka bahi, mayna midmidow aragti, mayna kiila saxnaay?
Ha, war saxaafadeedka oo hameenkii waqti dambe la safakii isha ka haayayni shirkaasna meel dhexe walaayag sabaaw aad iyo aada meel dhexe nka dhagnuglayni. Laakiin may mudaase horta may aad iyo aad san dhawaane in meel dhexe laka dhawaaqo in meel dhexe systemka 4.5 laka bahaw oo one man one vote ama dadka iyo codeeya.
Lagalaw. Sax way.
Laakiin may making sheega markii inka horeytana oo sidaas la dhahaw ma aha, oo dowladdii tan ku horeeyayti Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidaas howlaas is wadaayay, guddi doorasho la suubiyey, ugu dambeynna may ka dhamaatay in la diido. Marka kalsooni badan maka qabno walaa la sheegi ina suurtagalaw. Midii koowaad. Midii labaad, war saxaafadeedka may ka jiraay in 12 qofood oo guddiga doorashada la suxlaw. Mid kale oo meel dhaliilka qabne, 12kaas qofood meel dhehe shanta maamul goboleed min lama qofooda sheenaayan, dowladda federaalkana lama sheenas. Marka may malayaase weli 4.5 kile. Marka may lakamaamaaye meel dhehe hal xaaraan ee nidig xalaal ma dhalaas iyo ladhahay. Marka haddii guddiga doorashadaba oo meel dhehe lakasaleeyo in macnaha 4.5 lakasheeno, hadhowna marka walaayo suubiyaan kiile naqde, marka godka guur meel dhexe qanjo guurtii la dhahaay wey. Marka weli kalsooni badan ma jirto, weli may malayaase in wadada saxda dhabta eh meel dhexe yacnaha laiska ilaaliyo, indho laiskiirooy.
Lanqaadna.
Mayna taas caddeyn latahay haddii la dhahaynin guddiga doorashooyinka application furan way, qof walbo iyo meel dhehe socodsid kare oo meel dhehe min Raas Caseer ilaa Raas Kambooni 12kaas boos interview la walaasibada. Ilaahay oo kulli soo Hawiyaha naqdan, Ilaahay oo kulli soo Daarata naqdan, kulli soo Jareeraha naqdan, kulli soo Isaaqa naqdan, dhib male, nin walba cilmishe iyo kukooye haddii la dhaho Malayaase in walaagi iyo meel shir saxaafeedka laga sheegay ina aamin fadni, laakiin maadaama sida haddaay wallan qaybiyayna wallan qaybiyi may aragoyna hoolti haddaay la bedeli. Marka meel dhahe same players, different uniform way. Yani ciyaartoyda haddaay le shaarka la nin bedeladooy way sida un dareemoyno way marka aragoyno.
Marka adiga may dhahoyta haddii la dhaqangeliyo nin roonadaas miya?
Dhaqangelinta may ku horeyta haddii la daafuro oo yacnaha oo lankusuxulna guddiga doorashooyinka 4.5 haddii lankusuxulna, may umalaase in oo meel dhehe tabashooyin badan oo jiran oo qabaa'ilada qaarsho qaban oo dadkan unan doodayna ka mid ah inaa meel kuroogsadaas, sababta ah may naqdaase in qofka mabda'she laka taageero, mabda' cod laka dhiibo. Laakiin haddii lakinsuxulo dadkii haddaay ada dhibka ka dabadayti, haddii la rabo ada ID card oo meel doorasho suubitaba malkasiyaa ay dooradaas. Markaas meel one man one vote laka dhahay, ID na malkasiyana ba dadna makinka jiro, ID na malkasiyan ay dooradaas. Marka cirka dooradaas dooradka. Marka haddii oo guddiga doorashooyinka si xalaal eh meel leh ku kooyan, may malayaase uyana wala xalaala suubiyaa.
Waa mid
Laakiin haddii si oo meel dhehe sharciga un waafaqsanayna oo meel dhehe diinta Islaamka un waafaqsanayna oo dhaqankaan un waafaqsanay haddii lagu xulo hoola tiile dhaqaas, marka isjijiidkii le marka meel dhehe welisa taagnaadaas wey. Marka unu walaayo meel dhehe nin muuqada haddii ka urur ahaan ana sajam ahaan ana sawirkii aragoyno oo war-saxaafeedka aragoyno taas wey.
Taas kasakow hadda ka dhigba dhaqangaliba oo waana inkastoo tabashada aad hadda ka muujiyoyto intii howla balan dhaqangelina baa ka dhig dhaqangali. Bal ka waran ururkana idinka ururkiinana badanshona mayse ka jeedana jecelya muda Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka iyo meelahan yaa an badan yah yaa jecelya meelahaasna mal xurayna. Marka wararashona marka malkasa hadal qaadna amniga hegshe. Marka mayna la dhahay doorasho qofi codna la qaade. Marka adiga taas ahaantaa kasajan ahaan ama marka may kalat?
Ha, yacnahaas sidii anakin sheegay way ila meerayso way. Sababta ila meerayso ma leeyahay meel waqtigii one man one vote doorasho oo qof iyo cod laka qabadaw may jirte meel sharuud, yacnaha waxyaala may jirte oo qasab ay oo amniga ka mid ay meelna amni jiraado. Marka still may aragoyne waqtigii dhinacaas kadayno yacnaha dadka oo Soomaaliyeed oo hadda Al-Shabaab meel leh dul deganta haysata oygi maqanyan iya may hoolas la fuliye. Macna sameeywa sida haddaay dadka Jubbooyinka deganyan iyo meelihii ayaga haysadaan, sida haddaay lan dhacay lan dhace wey. Macnaha hubland haddii ka jirtaan dareeraas, haddii maka jirtaan ba fas eto wey sida meel dhehe una aragoyn. Marka sidaas darteed making day
Jugjug meela rog wey.
si xalaal laka bilaabo, si xalaal laka dhamaayas. Laakiin haddii dalkiiba kullisho nabad ma eh, one man one vote la suubiye, weli may aragoyna una ina siyaasi ata oo meel dad gooni lan heshii ina ata saas aragoyna.
Sawa, aada mahadsanta Maxmedow. Marka may saka afjaro rabe barnaamijka may ka war helnay in idinka shirki inka horeeyey idinka qabatan rabtaan magaalada Buffalo, New York ee wadanka Maraykanka. Haye, marka may arrimahaasayto oo hal ilama kataabadaas?
Ha, shirkaas waxyaalihii kukooyi iya ka mid ay arrimahan oo hadda meel le dareeran. Sababta ah shirkaas dadkii lanqabadooy dad meel dhehe gaar e way oo dhibaatadaas oo meel dhehe heebsooca aad iyo aad insaameyti. Marka ina iyo tashadan oo meel dhehe maadaama dalka oo dagaalka jira Al-Shabaab leel dagaalooy sideen ka qaad fadeen oo meel dhehe ka mid naqad fadeen iyo meel dhehe dhalinyaradan oo meel dhehe daroogada isticmaaloyan iyo kuwan meel dhehe oo hubka qaadayaan, sidii meel dhehe communityga zaaid san ka badadeen, sidii iyona meel dhehe lan hortag fadi, sidii meel dhehe wacyigelin lan kusuubi fadi, lan mashquuli fadi, waxyaalahaas meel dhehe inaa oo lanka hadalo iya meel dhehe nku muhiimsanta. Marka ulajeedka nku weyn yamay waa in laka mideeyo codka qurba joogta dadkii la heebsooci. Marka maadaama dadka hadda shirka lan qabadooyna ka mid ayan dadkii la heebsooci, may filoyna in natiija aad iyo aad ka fiican meel dhehe kasa dhaladaasa. Tiidiya kaleeto ma jirta shirka kii unku horeeyay una qabadaana mae coronavirus cudurkii ahay waqtigii jiray shirar badan aan qabani oo qabaa'ila badan Soomaaliyeed aan qabani.
Oo aaladda Zoomka qabanaya jiraayo oo dad aad iyo aad anka fara badan meel dhex kasi qayb gali. Marka kankii unka koowaad oo banaanka sida corona langali oo ururka lan bilaabi way. Marka sidaas koowaad ka naqdee.
Way sax way. Ama dhiyoy shirka bal haddii mar kale sifaylan bayaynado.
24-ka Juun, bishii lixaad, taariikhda 24, maalin Sabti iyo shirka dhiyooye. New York Buffalo iyo meel dhehe shirka wanaka dhiyooye 9-ka hiraabnimo bilaawde ilaa iyo 9-ka meel dhehe hamiinimo iyo dareere. Dadka marka may ku codsadaan inaa kasi qayb galaan. Tiidiya kale ma jirta pageka Sajam haddii meel dhehe setona may aragaas meel laiska register gareeyaw, maadaama hotel casri ah laka qabadooy ina inta shirkadan deerna ka hor inta qofood kasi qayb galoy kasi ku ogaana iyo arrintaas waana usuubini. May kale lailisa xiriir kale ururka meel dhehe si direct ahaana lailisa xiriir kale. Marka sanadkan dadka kasi qayb galaayan siyaasiyiin iyo aqoon yihiin iyo ururka haweenka iyo fanaaniin iyo kasi qayb gal doonya iyo wariyayaal oo meel dhehe kala duwan iyo kasi qayb gal doonya. Marka may rajeyna in meel dhehe natiija fiican kasi bato haddii Ilaahay indho.
Ay la lasa hariire dhati ahaay oo toos lan lasa hariire haddii oo wada hariir oo arrintaasay dadka su'aal iyo waxaasaytay ku qabaadaan haddii kuwan raban.
Ha, website-ka Sajami iyo galaayan ama haddii kale Facebooka Sajama meel galaayan, haddii kale aysa ila xiriiri karaan gudoomiyaha Cabdi meel dhehe Mudasir ama Cabdi Mudda iyo lankase anina ilisa xiriiri karo aqyaanka ay Maxamed Axmed Tiir ay ilisa xiriir.
Sax. Diyaar wey, aadaa mahadsanta, aadaa mahadsanta waraysigaasayto oo nilawadhati oo anagana markaasay inka faa'iideeyeyni ummadayna dadkayna Soomaaliyeed oo arrimahanayto mar walbo ayaga haysadan insha Allahu tacaala. Sidii asaga Maxamed in sheegay way inta qofood oo arrimaha noocan oo kale eed indaneeyaan, wana waa arrin muhiim ah in shirkaasayto maalintaasay bisha lixaad taariikh 24 oo sabtada kasa aadisanta hal aan ka maqnaane. Intaas iyo anigana sii raacsiya ka Mukhtar American ahaan ama ka Somali Bantu TV ahaan insha Allah. Maxamedo, aadaa mahadsanta kole mar kale soo dhawaa waa kale.
Insha Allah, aad iyo aad adiga iyo dhammaan daawadayaasha TV-ga salaame. Kulanta dambe oo wacan oo wanaagsan. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.